Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo dhaweeyey soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ah in shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo kuna baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu qabto magaalada Muqdisho. Gudoomiyuhu wuxuu kaloo ku baaqay in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare waxaa lagu sheegay in shirkaas uu codsanayo inay goobjoog ka ahaadaan ururada bulshada rayidka, beesha caalamka, si loogu arrinsado badbaadada dalka, heshiisna loogu gaaro habraacyada lagu meelmarinayo doorashooyinka dalka loo madalsan yahay. Sida aad ula socotaan, waxaa dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha kan baarlamaanka federaalka, iyadoo aan heshiis buuxa laga gaarin qabashada doorashooyinka heer federaal, saamileyda siyaasadda aan ka wada qaybgelin shirarkay isugu yimaadeen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Arrimahaas oo dalka geliyey xaalad cabsi ah, ayaa lagu yiri qoraalka gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee dalka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha Aqalka Sare qoraalkiisu wuxuu ku sheegay inuu taageerayo go'aan walba oo dalka lagu badbaadinayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kaas oo ay soo saaraan musharaxiinta xilka madaxweynaha, dowlad goboleedyada dalka ka jira, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha golaha Aqalka Sare wuxuu ku soo aadayaa xilli loo balansan yahay in mar kale la qabto shir u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas uu xalay iclaamiyey madaxweynaha muddaxilhayntiisu dhammaatay ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.